Anugu Hilowle Macalin Yaquubaa la yidhaahdaa. Su-aashayda koowaad waxay tahay, mudana musharax, maxaad ka aaminsan tahay gobolka Banaadir maqaamkiisa iyo 13-kii xildhibaan ee afka laga sheegaan waxba laga haynin? Waa qodob koowaad.
Hilowle Macalin Yacquub waxaa uu weydiiyey maqaamka gobolka Banaadir iyo 13-kii senator ee loo ballan qaaday, maxaa ka aaminsan tahay? Soo saas ah maqaamka gobolka Banaadir ama caasimadda qarankana waa ay tahay dadku inay wada yeeshaan waa waxay kale tahay matalaad dadku inay helaanna waa loo baahan yahay. Miisaanka qaranka uu lahaa iyo Soomaalida waxay ku heshiisanaysa dhuminna waa la rabaa, ma la garto. Macnaha hadda sabi baarlamaankeena si uu u dhisan yahay, miisaan uu leeyahay, isla eg qabiil uu ku salaysan yahay, isla eg dhuleed kuma salaysan. Isla eg dhuleed, isla egtaas qabiil waxay keentay amba abtirsiimo amba dhiig waxay keentay in oo gobolka Banaadir aan matalaadii uu lahaa uusan helin. Waxaa lagu xallin karaa in gobolka Banaadir matalaadii uu helo tarkiibadii guud iyo habdhiskii guud ee dalka uu lahaa ee Soomaalida wax ku qaybsan aysan dhumin. Aqoon-yahan ka taliyay u baahan tahay, siyaasi si calool xaarnaan ah wax uu go'aamiyey u baahan tahay. Qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah meeshaan joogo waa inuusan ku waayin xuquuqdiisa siyaasadeed, waayo caasimadda uu degan yahay. Waxaa kaloo la rabaa inaan wax qof Soomaaliyeed amba qolo Soomaaliyeedna waxyaabo kaloo dheeraada aysan ku helin oo dadka ay kaga gedisan tahay. See la iskugu miisaama? Maskaxdeeda wax baa kaga jira, laakiin dad badanaa ila lahaanaya, baarlamaan ayaa ila lahaanaya. 13-kii senatarada waa la kordhin karaa, 13 iyo 20 inta waa la siin karaa gobolka Banaadir, laakiin waxay noqonaysaa hab wada tashi ah oo maamul goboleedyada iyo qeybaha kale ee bulshada laga wada tashado. Xanaan madaxweyne maaga ma aha, qorshaha madaxweynuhu waa keeni kariyaa, waana gedi kariyaa, laakiin waxaa la rabaa madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u noqonaa bulshada Soomaaliyeed idil, matalaadeeda iyo miisaankeeda inuu ilaaliyaa laga rabaa inta waqti laga gaaro. 13-kaa senatar waxay ahaayeen barnaamij loogu talagalay in xaalad mucayana dowladda ay iskaga gudbiso, madaxtooyada ay u gudubtay rabto, laakiin marnaba wax dhulka ku socon karo oo dadku ay arki karaan ma aanay ahayn. Daliilna waxaa idinku filan aaway xataa markii ugu dambeyso Muqdisho la isku yimid, maamul goboleed ay isku yimaadeen, lama soo hadal qaadin. Caqabad baa looga gudbaayey. Waxaan idhaahdaa falisaad siyaasadeed annagaa keenayno, dadka hore ma aanay samaynin, 13 aan idin siinay, waa dhamaatay, waa dhamaatay, mana dhammaanin, mana la isiin, sidii loola go-an yahay. Laakiin waxa oo concrete ah oo dadka Soomaaliya laga gaday ay qaadan karaan ama Muqdisho matalaadeeda iyo Banaadir matalaadiisa ay ku imaan kartaa, taa baan ka shaqaynaynaa.